Bismi illah, alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Maanta war saxaafadeedkan waxa lagu qabtay degmada Xeraale, waxaa qabatay beesha Surre. Waxay ka hadlayaan kursi dowladda federaalka ay ku lahayd oo Sura lahaa oo Cabdalla lahaa oo Saleebaan Cabdalle ku fadhiyey ayaa waxaa sheegtay baa la yidhi oo doonaya dowlad goboleedka Puntland. Waana wax lagu qoslo, waa wax lala yaabo, waa wax laga yaxyaxo. Waxaanaan qaadanayn oon rabnaa halkaan inaan ka caddayno dowladda Puntland wax matalaada Sura kuma leh. Markii xildhibaanadeeda la qaybiyey waxay u qaybiyeen Daarood. Waa jiraa dad Suraa oo deggan Puntland, xaquuqdooda waagay helaan oo Puntland u oggolaato xaquuqda ay leeyihiin, kuraasta Saleebaan Cabdale leeyihiin oo ku fadhiyaan way ka hadli karaan, laakiin saakay kama hadli karaan umana oggolin. Dowladda federaalka waxaan uga digaynaa inaanay ku laleemoon. Saleebaan Cabdalle matalaad wuxuu ku leeyahay Galmudug, wuxuu ku leeyahay xildhibaano, wuxuu ku leeyahay wasiiro. Ma qaadan doonno mana yeeli doonno haddaan Surro nahay ama Cabdallo nahay in dowlad aanaan wax matalaada ku lahayn kursiga iyaga dowladda federaalka ha u laada. Ha ka fiirsata dowladda federaalka ah. Deni waxaan leenahay faradheerarka iyo gacantogaalaynta jooji. Waxaad noo ogoshahay iyo wax nagala kaa dhexeeya, wax waa nagala kaa dhexeeyaan, laakiin qasab baad nooga haysa. Waagii waxa aan kula leenahay ay gaarto inaan kula qaybsanay hala gaaro, laakiin hadda faraha aad taagtaagaysa waxaan qaadan karna ma ahan. Kuwa u dhashay Cabdalle oo meelahaas uu ka hadhadal siinahayo Deni, waxaan leenahay geel nin islaameed deelmahayo oo aynaan waxba ku lahayn oo ku heesaya nin dariiq uga soo baxay oo kula heesaad lamid tihiin. Waayo waxaad wax ku leedihiin baa wax la geystaa, laakiin waxba kuma lihidin. Kursiga maantay meesha aad leedihiin ha la geeyo, waxa aad ku leedihiin male. Sidaas buu war-saxaafadeedka iyagu ku saabsan yahay, waana la iiga dambayn doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، Halka kan waxaanu ka hadlaynaa shirkan jaraa'id ama munaasabadan aan halkan isugu nimid oo aanu kaga hadlayno qalliyad jirta oo ah kursi ay leeyihiin beelweynta Surre, gaar ahaan Cabdalle, gaar ahaan Saleebaan Cabdalle. Kursigaas oo hadda hadalkiisa iyo hadalhayntiisa aanu ka maqlayno Puntland oo ay leeyihiin halka kan baa laga leeyahay oo Puntland baa laga leeyahay. Taasaanu rabnaa inaan ka jawaabno. War murtiyeedna waa ka soo saari doonaa, aanu halkan ka akrin doonaa haddii Alla idmo. Waxaan sheegaynaa oo caddaynaynaa horta kursigaas waxaa iskale beelweynta Surre, gaar ahaan Cabdalle, Saleebaan Cabdallah ku fadhiya, hadda ku fadhiya Saleebaan Cabdallah ku fadhiya. Waxaa saxiixayaashiisii waxay joogaan Galmudug, Galgaduud bay joogaan oo raggii saxiixay ay joogaan. Halkaanaa laga leeyahay. Waxaa la yaab ah iyo fajiciso iyo wax aan la qaadan karin oo aanu u aragno in ay tahay waxyaalaha Soomaaliya ka dhacahaya oo mar kasta oo ay dhacaanba loo qaadan waaga noqda, in maantay Puntlandi oo la og yahay oo degaanadeeda ay degaan beelweynta Surre, waxay degaan gobolka Bari, waxay degaan gobolka Nugaal, waxay degaan gobolka Mudug, bay intaba degan yihiin oo ka warqaba laga warqabaa.
Dowladda Puntland wax matalaad ah iyo wax tixgelin ah iyo wax xiriira oo ay la leedahay waxaa ka jira canshuurta ay ka qaataan, wax kale oo kala dhexeeyaa ma jiraan. Maanta iyagoo saas tahay oo xuquuqdoodii ku maqan tahay oo isir fogayn iyo nacayb iyo ku xadgudub iyo tixgelin la'aan heerkaas laga gaaray, oo aysan wasiir ku lahayn, oo aysan xildhibaan ku lahayn, oo aysan matalaad ku lahayn, misena maantay tafantaaf intay la yimaadaan in ay yidhaahdaan kursi federaalka yaallay oo laga leeyahay Galmudug oo Saleebaan Cabdallaha ku fadhiyaa saxiixayaashiisii ay joogaan oo ay ku leeyihiin matalaad, oo ay ku leeyihiin baarlamentary, oo ay ku leeyihiin wasiiro, oo ay maamul ku leeyihiin, ayaa maantay lagu qabsanayaa oo meel kale la sheegayaa. Wax la qaadan karo ma ahan. Arrintaasu waxay dhibaato u geysanaysaa dadka iyo ummadaha iyo beelaha wada jooga carrada in ay wax kala geliso oo dhibaato ay meeshaa ka abuuranto. Nimanka ka hadlay oo hadda saxaafadda aan ku arkaynay warkooda oo beesha ku abtirsada, waxaan leenahay la yaab weeye waxa aad ku hadlaysaan. Horta marka hore intaadnaan wax kale ka hadlin, xuquuqda aad leedihiin iyo inaadba xuquuq leedihiin iyo inaad wax tihiin iyo in wax laydiin ogol yahay horta ma isweydiiseen, mase weydiisateen, mise waxaad ka mid tihiin? Ma arkaysaa ninkii dhaanta cayaarta niman tumanaya inta u yimid dhabarka ka istaagay asaguna sacabka garaacay. Waxaan leenahay arrinta caqligu ha shaqeeyo, waxa la garto. Kursigaas waxaanu sheegaynaa, dowladda u sheegaynaa oo adduunka u sheegaynaa, kursigaas Suraa leh, Cabdallaa leh, Saleebaan Cabdayaa ku fadhiya Galmudug, weliba Galgaduud buu ka tirsan yahay. Saxiixyaashiisii baa jooga, odayaashiisii baa jooga, xildhibaanadoodii baa jooga, waxaa jooga wasiiradoodii, matalaadoodii baa joogta. Taasna waxaan u aragnaa qolahaasu ku hadlaysana, kuwa beesha u tirsanana waxaa arkaysaa niman aan xisaabtamayn oo aan waxa la gudboon iyo waxa ka maqan midna aan garanayn. Qolada kalena waxaan u arkaynaa xumaantii hore oo ay sameeyeen oy beesha ka galeen inay mid kale ku sii siyaadinayaan. Waxaan leenahay arrintaas dib ha looga fiirsado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, guddoomiyaha degmada, guddoomiye ku-xigeenka, guddoomiyaha deegaanka la jiida, ururada bulshada, ururka haweenka iyo dhammaan qof kasta oo halkan fadhiya, taytalku doonaba ha ku fadhiya, waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib wax waroo la dhihi lahaa ma harinin, waa soo gebagabaynayaa. Hal nuqdo oo yar oo ka maqan meeshaan rabaa inaan ku daro. Maamul goboleedyada Soomaaliya ka dhisan waxay ku dhisan yihiin, marka laga bilaabo dowladda federaalka, 4.5 ay ku dhisantah. Maamul goboleedyadu waxay ku dhisan yihiin ama 3.5 ama 2.5 ama 4.5, marka laga reebo Puntland. Puntland waxay ku dhisan tahay 1.0. Hal qabiil oo aan cidi wehelin ma garan karo maantay waxaanay markii horeba ka fekerin oo caqligoodii dadkii deegaanadaa la deganaa ay xuquuqdoodii uga baajiyeen. Maanta wax ay ku soo doonaan kursiga Surra leeyahay oo Cabdalle leeyahay oo Saleebaan Cabdalle leeyahay oo saxiixayaashiisii Galmudug joogaan oo gaar ahaan Xeraale joogaan oo khaas ahaan ay waxa weeye Lajiida joogaan, maanta waxa ay ku soo dooneen waxaan u aragnaa caqli xumada ay dowladda federaalka ah uga soo horjeedaan inay tahay. Waxaan leenahay dowladda federaalka u sheegaynaa, beesha caalamka u sheegaynaa, kursigaas wuxuu yaallaa Galmudug, wuxuu yaallaa Galguduud, wuxuu yaallaa Xeraale, wuxuu yaallaa Lajiide. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Aniga oo Cabdirasaaq Xasan Cali oo ah guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka Xeraale, waxaan saxaafadan ka jeedinayaa kursiga ay leeyihiin Saleebaan Cabdalle Meel kale oo la geyn karo oon ahayn Galmudug ma jidho. Saleebaan Cabdalle kuma lahan, Puntland kuma lahan, wax matalaada kuma lahan, wax wasiiraana kuma lahan, wax xildhibaanana kuma lahan. Xildhibaanada Surre waxa weeyaan 8 xildhibaan ayay waxay ku leeyihiin Galmudug Surre.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Xasan Cabdiraxmaan Faarax, guddoomiyaha la jiide, saxaafadan waxaan kaga hadlahayaa ninka la yidhaahdo kursiga federaalka Saleemaan Cabdille ay ku leeyihiin oo Puntland ay kaga hadlayso, ay leedahay halkaan hala keeno, meel aan mudankiisi ahayn baa loo dhigay ay leeyihiin baan kaga hadlaynaa. Puntland wax xila oo aan ka leenahay iyo wax xila oo ninka la yidhaahdo oo yaalla ma yiro, xildhibaan kuma lihin, wasiir kuma lihin. Marka in Puntland mudankiisa ma ahan. Kursigaas wuxuu yaallaa Galmudug, siiba Galgaduud buu yaallaa, wasiirkiisu halkaasuu yaallaa. Saleymaan Cabdallah iskale, waa kursi Surre, waa kursi Cabdalle. Marka halkaasaan ninka la yidhahdo ku soo dhaweynaynaa.
Annagoo hadduu Ilaah Saleemaan Cabdalle ah oo Surre ah oo hadduu Ilaahay idamkeeda leeyahay wararka ka soo yeerahaya Puntland, haddii aanu nahay Saleemaan Cabdalle, kursiga dowladda dhexe aanu ku leenahay waxaa sheegtay baa la yidhi niman la yidhaahdo Puntland, Deni iyo dadkiisaa sheegtaa la yidhi. Waxaasina wax laga dhidhiyo ama laga xumaado weeye, wax damiirta ogoshahana ma aha, waxaan raalli ka anahana ma aha, wax suuroobahayana ma aha. Kursigaa waxaa laga leeyahay gobolka Galgaduud baa laga leeyahay, degmada Xaraalaa laga leeyahay, Saleemaan Cabdallah iska leh. Waxaan leenahay nimanka hadda Saleemaan Cabdallah walaalaha ayaa ahoo dowladda hadduu Ilaahay idamkeeda Puntland ag taagtaagan ole waxaan bahalka leeyahay kursi baan u rabnaa, waxa kursigan Galmudug buu yaallaa. Danina waxaan leeyahay hadalkaas hadduu Ilaahay idam munaasibo ma aha, ka fiirso. Nimankaas awal baa dulmisay, xaquuqdoodii baa ku jidha, xaqoodii baad ku fadhidaa. Saakan inaad tidhaahdid midka kursiga Muqdisho yaal baan qaadanaya, wax kuu suurtagalaya ma aha, sharafta kaaga dhumayse nimanka xaquuqdooda si.
Halkan koleto waxaa la iskugu yimid oo aan qiraynaa in kursi ay nagu haystaan Puntland, annagoo ah ururka beesha Sure, kursigaasoo ah kursi oo ku leenahay dowladda federaalka aan ku leenahay. Waxaan leenahay kursigeenna qoley nagama qaadan karaan Puntland.
War-saxaafeed ka soo baxay kulankii beesha Surre ee degmada Xeraale ku socota guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Ujeedda go'aanka beesha Surre Galmudug ee asteynta kursiga habraaciisu yahay 104. Anagoo ka kooban ogaasyada saxiixayaasha ka ah dhismaha dowlad goboleedka Galmudug ee beesha Surradir, ugaaska beesha Salebaan Cabdalle Surradir, Ugaas Cabdulaahi Maxamed Xirsi, ugaaska beesha Qubays Surradir, Ugaas Daahir Yuusuf Saaq, Ugaas Cabdulaahi Cusmaan beesha Fiqi Maxamed Surradir. Arag aqoonsiga ugaasyada lifaaqa ku jira. Annaga oo ka duulayna xeerka lagu dhisay baarlamaanka 10aad ee federaalka ah, xeerka xarfadiisa H, ciwaanka aqalka hoose ee qeexayay, waxaa la isku raacay in qaybta 275 ka kooban xubnaha ee aqalka hoose ee golaha shacabka lagu saleeyo beelaha deegaamada qaybta ka ah dhismaha dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, iyada oo beesha Salebaan Cabdalle Suradir si buuxda wax uga soo dhistay dowlad goboleedka Galmudug 2015-kii iyo 2019-kii. Beeshu ay ku leedahay matalaad baarlamaanka Galmudug, aysana jirin dowlad goboleed kale oo ay beeshu wax ka soo dhistay matalaad buuxdana ay ku leedahay. Waxaan caddaynaynaa in deegaan doorasheedka kursiga habraaciisu yahay 104 ee beesha Salebaan Cabdalle uu yahay dowlad goboleedka Galmudug, matalaadna beeshu ay ku leedahay dhismaha dowlad goboleedka Galmudug. Wabillahi tawfiiq.